Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona israsaaseyn sababtay dhimashadii dhaawac oo ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba ee u dhexeysay wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beledweyne ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona dekedaha Muqdisho iyo Berbera oo loo aqoonsaday kuwa ugu wanaagsan bariga Afrika. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha golaha shacabka oo safiirka UK ee Soomaaliya kala hadlay doorashada qof iyo cod. Qodobadaas iyo kuwo kale warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Akhyaarey, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Iska horimaad sababay dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helayaa israsaaseen kooban oo maanta ka dhacday bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasoo u dhexeysay askar ka wada tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Israsaaseynta ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay mid kamid a askarta israsaaseynta halkaasi ku dhex martay, halka qof shacab oo kale uu ku dhaawacmay dagaalkaasi. Iskahorimaadka askartan oo la tilmaamay inay ka tirsanaayeen ciidanka loo yaqaano Ilaalo Qaran ayaa la sheegay inay timid kadib markii askarta qaar ka mid ah ay dhaceen jaad haweeney ku iibinaysa suuqa Daraawiishta ee magaalada Beledweyne. Labada askari oo Ilaalo Qaran ka tirsan ayaa jaad ka dhacay haweeney iibinaysay, waxaana arrinkaasi la kulmay askar kale. Markay isku dayeen inay ka celiyaan dhaca, xabad ayaa lagu bilaabay, kadibna mid ayaa ku dhintay, mid kale waa uu ku dhaawacmay iyo shan qof kale oo shacab ah, ayuu yidhi mid ka mid a dadka deegaanka oo goobta ku sugnaa. Dhacdan ayaa ku soo aaday iyadoo amniga guud ee magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan muddooyinkii dambe uu ahaa mid aad u xun, waxaana xilliyada habeenkii ah si aad looga dhacaa dadka shacabka ah, islamarkaana laga qaataa agabyada ay wataan. Ma jirto ilaa hadda war rasmi oo ka soo baxay laamaha amniga ee magaalada Beledweyne ku aadan khasaaraha iskahorimaadka maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dekedaha Muqdisho iyo Berbera ayaa la aqoonsaday kuwa ugu wanaagsan bariga Afrika. Dekedaha magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera ayaa loo aqoonsaday kuwa ugu wanaagsan bariga Afrika sanadkii tagay 2024-kii, sida lagu sheegay daraasad ay si wadajira u soo saareen Bangiga Adduunka iyo hay-adda xog ururinta suuqa caalamiga ah. Halbeega Container Port Performance ayaa lagu sheegay in labada dekedood ee Muqdisho iyo Berbera ay qabteen shaqooyin badan marka la barbar dhigo dekedaha kale ee ku yaala bariga qaaradda Afrika. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankeeda war qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay soo dhaweyneyso qiimeynta ay ku tilmaamtay guul muhiim u ah oo dhaxlisiisay dekedaha Muqdisho iyo Berbera. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa sidoo kale lagu sheegay in daraasadan lagu qiimeeyey 407 dekedood oo ku yaala adduunka oo dhan, oo ay ku jiraan 47 dekedood oo Afrika ah, kuwaasoo lagu eegay dhinaca wakhtiga markabka ku qaadanayo inuu yimaado dekeda uuna ku shareecdo. Warbixinta halbeega ee la sheegay waa 24-tii Setembar, laguna qiimeeyey 407 dekedood oo adduunka oo dhan oo ay ku jiraan 47 dekedood oo Afrika ah, iyadoo la eegayo wakhtiga ay markabka ku qaadanayso inuu yimaado dekeda kana sharaacdo. Ayaa dekeda Muqdisho waxay noqotay midda ugu horeysa bariga Afrika, halka adduunka oo dhan ka gashay kaalinta 168aad. Sidoo kale dekeda Berbera ayaa gashay kaalinta labaad ee bariga Afrika iyo adduunka oo ay ka gashay kaalinta 243aad, taasoo ka dhigan in labaduba ka waxqabad wanaagsan yihiin dekedaha faca weyn ee gobolka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambeyn, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay casriyeynta dekedaha dalka, kordhinta hufnaanta iyo in laga dhigo marin lagu kalsoonaan karo oo si joogta ah ganacsiga caalamiga ah. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa safiirka UK ee Soomaaliya kala hadlay doorashada qof iyo cod. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa kulan gaara la yeeshay safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya, Charles King.
Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dhinacyada horumarinta amniga, dhismaha dowladnimada. Danjiraha ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya u mahadceliyey guulaha laga gaaray dib u eegista dastuurka iyo ansixinta shuruucda muhiimka ah, ayaa u mahadceliyey dowladda Ingiriiska iyo shacabka reer UK taageeradooda ay mar walba la garab taagan yihiin Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa safiirka ugu warbixiyey shaqooyinka Golaha Shacabka iyo horumarka ka socda dalka, waxaana uu xusay in baarlamaanka Soomaaliya kalfadhigii toddobaad uu xoogga saari doono dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa caddeeyey sida dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, taas oo shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda dastuuriga ah dib loogu celinayo si madaxdooda ay si toosa ugu doortaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay hor yaalaan ajendayaal badan oo u baahan in la marmariyo. Si kastaba haatee, maalinta berita ayaa la qorsheynayaa in uu furmo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya labadii is aqal, waxaana magaalada Muqdisho laga dareemayaa qabanqaabada ku aadan furitaanka baarlamaanka, iyadoo inta badan xildhibaanadii ku maqnaa dalka dibadiisa ay maalmihii lasoo dhaafay soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaana qorshaha uu ahaa markii hore inuu furmo toddobaadkii lasoo dhaafay, ha yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday in dib loo dhigo, islamarkaana furitaankiisa laga dhigo 29-ka bishan oo ku beegan maalinta berita oo Isniinta ah. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud furitaanka baarlamaanka labada aqal khudbadda dastuuriga islamarkaanu kaga hadli doono waxqabadka dowladda Soomaaliya. Warkii aad ka daawanayseen khiyaari warbaahinta Raxanreeb baaniga inta warkaani kiisa kala kulmi doona siyaasi nabadgelyo.